سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب كل شيء بقدر. Naa shay kastaaba wuxuu kuba sugnaaday dee waa qadar, waa qadarkii macruufka ahaayo, bimacnaa wax kasta oo dee kaa'inaadkan dhacaya wuxuu doona haba noqdo, say noo soo socotaa ama dee afcaasheennii ha noqoto ama sifaadkeenna ama keyrkoodba, waxa uu yahay dee Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisii ayaa kuba sabqay iyo iraadadiisii iyo mashii'adiisii baa dee horeysay oo kuba sabaqday, oo taasun baana uu kuba sugnaanaya kuna xasilaya. Xadaثnii cabdulأclى بن xamaadi qaala qara'tu calaa malik bni Anasi xa وxadaثna qtaybaة bnu Saciidi can Maliki fima quri'a calayhi, oo dee waa wixii laguba dul aqriyay imaam Malik. Cabdulaclana qara'tu calaa malikin buu yihi, Qutaybana wuxuu halkan leeyahay fima quri'a calaa malikin. Kolley farqiga udhexeeyaana waxa weeyaan labadaba waa imaamka waa lagu dul aqriyayey, waana si ay caadadiisu ahayd oo waxyaalaha laga warinayo ama kitaabkiisa Muwada ha noqota ama axaadiida kale khaarij almuwada isaga waa lagu dul aqrin jiray, oo qaaliban way yarayd ama aad bay u yarayd inuu dee isaga carabkiisa lagaba maqlo ama taa laguba aqriyo, isagana agtiisa samaac iyo qiraana isku mid bay ahaydeen. Laakiin labada tacbiir waxaa udhexeeya waxa weya Cabdulacla ninkii aqriyayey buu ahaa axaadiisan ama xadiidka inoo soo socday iyo dee hadday wax la socdeen isaga kii aqriyayey ahaa, dad kaleba haba joogeen. Ama Qutaybat bnu Saciid majliskii buu fadhiyey, xadiidkii waa la aqriyey oo imaam Malik baa lagu dul aqriyayo, shaksi kale aqriyay, laakiin isaga kii qaariga ah mu ahayn. Saas buu uhi fima quri'a caleyh, wixii laguba dul aqriyey taas. Can Ziyaad bni Sacdi can Camr bni Muslimi can Daawusin anahu qaala. Bal Ziyaad ibni Sacd ibni Cabdiraxmaan kan kolley kitaabka wuu ku soo noqnoqdaa, waana nin hiqa oo aada u itqaan badan. Bal Ibnu Cuyeyna wuxuu yidhaahaa dee imaka yaanu kaba warininbe, waa asxaabtii Zuhri buu kaba mid yahay iyo xertiisii, kaana ahbata asxaabi Zuhriyi, Zuhri asxaabtiisa ninka uguba itqaan badan buu ahay, macnaa aad buu axaadiistiisa u dabdiyey usugay. Asalkiisa hore waa reer Khuraasaane, markii dambe Makuu degay, haddana Yeman buu degay. Waa saadisa. Ama iyuu ka warinaya can Camr ibni Muslim, waa nin kaloo isku dabaqa yihiin, waa isla dabaqa uun, waa dabaqada lixaad ee ruwaadda uun, waa nin reer Janad ah. Kolley Janadna waa halkii Mucaad ibnu Jabaliya uu deganaa ama uu degayba, kole waa meel aan dee ka dheerayn ama Tacisba aan ka dheerayn, ilaa imakadanba magacuun bay leedahay, malaa masjidkiina weli waa macruufba. Waa nin reer Yamaneed oo reer Janad ah. Kole Xaafid ibnu Xajar wuxuu ka cabiraa saduuqun lahu awhaam min asadisa, laakiin waxaan leeyahay aimada qaarkood way daciifiyaan ninkan. Bal markaa waa nin dee ictibaar iyo keligii xujo ahaan maaha markuu keligii xadiis warinayo, waxa weeye, laakiin dee waa ka yuctabaru bih marka la eego. Waxaana jirta kitaabkeenan Muslimna xadiidkanun buu ku leeyahay, wax kale kuma laha, waa xadiidkanun, wax kaleu kitaabka ku leeyahay ma jirto. Bal waxaa la arkaa kutubta kalena xadiidkan qadarka un inuu kuba leeyahay dee ciddii wax ka warisay. Can Daausin anahu qaala, Daa'uus wuxuu yidhi: adragtu waxaan soo gaadhay naasan dad min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii kaba mid ah, kuwaasoo yaquuluuna iyagu ku yidhaaha oo leh kullu shayin. Qur'aankana waa ta inooguba timi, qadarkoo la rumeeyaana arkaantii iimaanka waa ka kaba mide. Imaka waa mowquufoo iyagu ku taagnaayo, wuxuu leeyahay dad saxaabadii rasuulka Ilaahay ka mid aan la kulmay soo gaadho, waxay odhan jireenna shay kastaaba qadar ayuu kuba sugnaaday, waa Ilaahay qadarkii dee cilmigiisina waa kuba sabqay. Taasi waa mowquuf. Qaala wuxuu yidhi Daawus baa odhanaya: wasamictu Cabdallaahi bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar baan maqlay, yaquulu xaal uu ku qowlayo: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Macnaa mowquuf ahaana waa ku maqlay oo saxaabuu kaga maqlay.
Waa kan isagoo marfuucana rasuulki Ilaahay baa yidhi: kullu shayin, shay kasta oo dee wujuudkan dhacaya ama ahaanayaaba, biqadarin, qadar ayuu kuba sugnaaday. Ilaahay taqdiirkii iyo qadarkii weeye. Xata alcajzu walkaysu ama xata alcajzi walkaysi labadaba way kuba dabdiyeen, waayo xataadu kolley waa xaraf ama caadifo weeye, dee waa tan kolna naasiba noqota kolla markan ay caadifo tahay. Haddii aan kulludii aan cadafkii kaba dhigno oo kullun aan kuba cadafno, xata alcajzu walkaysu buu noqon. Haddii shay-in aan cadafkii kaba dhignana, xata alcajzi walkaysi buu noqonaya. Dee kol kolna jaaraba waabay noqotaa wax jartee. Haddaba in waa de macnaha shay kasta oo dee dhacaya kownkan dhacaya, wuxuu doonaa haba noqdee, sabaqa bihi cilmullahi wa mashii'atu wey, Ilaahay cilmigiisa ayaa kuwa sabaqo. Maha shay mustanafa, shay marka dee dadku ay sameeyaan ama sifa ay u noqoto un arrinku uu halkaasun kaba bilaabmaya maaha, ee Ilaahay subxaana watacaala cilmigiisii horeeyey kaasna waa kuba sabqay. Dee waana taasoo waaba la qoray oo saynu soo maray isagoo caloosha hooyadii kuba sugan iyo waqti ka horreeyey, taasna meel kalea lagaba naqlinayay oo dee intaan samooyinka iyo dhulkaba la abuurin iyo waxaan oo dhan kitaabadeeduna way horeysay. Dee cilmiguna Ilaahay subxaana watacaala iyo iraadadii iyo mashii'adiina waa wax kuba horeeyey. Wuxuu doonaa shaygaasi haba noqdo. Xataa alcajzu, cajzigii iyo walkaysu kayskii. Cajzigu waa cadamu lqudra, awood la'aanba weeye, waaba saasoo ruuxii aanu waxaan awoodba u lahayn, ama se wixii dee ay ahayd isagii waaba wahsi iyo wixii ay ahayd inuu sideedii ulaba yimaado aanu sideedii ulaba imanahayn, oo waa marka la eego tarku maa yajibu ficlu watasaruf bihi wataakhiru can waqti, waa cibaaraday kaba cabireen sharaxna kuba sugan. Wixii ay ahayd in la sameeyo ama ay dee loo baahna ama ay waajibkahayd oo lagaba tago, la dibdhigo, waqtigiisi laga dambaysiiye, waa cajsi, waa kasalkii iyo wahsigii. Markaa wahsigii bay noqonaysaa, isagoo ruuxu awoodii le laakiin wixii uu kaba wahsanayey ha fudaydsado, si kale ha uga caajiso. Ama cadamu lqudra, taas waa sifo sifaadkeena nafteennana aan kaba dareemayno, Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkii weeye. Kaasna waa cagsigii un, waa annashaadu walxidqu bilumuur wey, waa dadaalkii wax laguba dadaalayey. Kaafkuna uu fadxisay yunoo si kale looma aqriyayo fatxa mooyaane. Dadaalkii wax lagu dadaalayey iyo nashaadkii iyo jaanibkaasi iyaduna oo waxa weeyaan ciddii dee sifadaa lahayd waa wixii cajzi qaabilayay. Imika halkan kays baa loogaba jeeda, taasna waa Ilaahay subxaana wa tacaala taqdiirkii weeye. Macnuhu waa dee intaan horreysiino shay kasta oo dhacaya oo wujuudkan ahaanaya, kaa'inan ma kaan sabaqa bihi cilm ullahi wa mashii'atuhu. Xadaثna abubakr بn abi shaybata وabu kuraybi qaala xadaثna Wakiic can Sufyaan can Ziyaad bni Ismaaciila can Muxamed bni Cabaad bni Jacfari almakhzuumiyi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Bal xadiidka labaad ee imaka casharku dee keenii labaad ah, markii hore Ziyaad ibnu Sacad baan ku soo aragnay, nin kaloo Ziyaad ibnu Ismaaciil la yidhaah baa inoogu sugan. Sufyaankuna waa Sufyaanu Thawri weeye. Markaa Ziyaad ibnu Ismaaciil iyo Ziyaad ibnu Sacadna waa dabaqo keliya isku yihin. Waar aamus, waar aamusa dhe dadkiina hadlaya waa maxay? Ziyaad ibnu Sacad iyo Ziyaad ibnu Ismaaciilla waa isla dabaqa weeye. Ninkani waa nin reer Bani Maqsuuma ama reer Sami, adu waa nin reer Maka ah. In isaga naftiisu sida mee Camr ibnu Muslim aan soo nidhi, waana dabaqadaasun e waxa weeyaan Xaafid ibnu Xajarna waa nin xifdigiisu xun yahay oo saduuqu kaba cabira. Ibnu Maciin iyo Yacquub ibnu Sufyaan iyana waabay daciifiyaan ba. Bal ninkan kolley xadiidkana dee nin axaadiidiisu saa kitaabkana ugu soo noqnoqoto maho, riwaayadiisu waaba tan. Ama Maxamed ibn Cabaad ibnu Jacfar dhowr meelood buu kitaabka kaga sugan yahay, waana nin hiqa ah oo thaalise kaba mide. Wuxuu yihi Abu Hurayra: jaءa mushriku Qurayshin, Quraysh mushrikiintoodii baa timi, yukhasimuuna, xaalay la doodayaan oo rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam fi lqadari, qadarkay kulaba doodayeen. Dee waaba kuwa guud ahaanba dee Ilaahay bay u sharig yeelayeenba cibaadadiisa iyo uluhiyadiisa iyo inuu ka yahay keligii cibaado muta way inkirayeenba.
In lasoo saari doono, lasoo bixin doono, waa kuwa inkiraye lahaa in hiya ilaa xayaatuna dunya. Bal markaa qadarkiina dee may rumaysteen oo rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen iyagoo qadar kulaba doodaya. Jaanibka waa inkaarkay inkirayeen qadarkii. Fanazalat, waxaa soo degtay yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Waa intan maxalu shaahidku. Yowma yusxabuuna ina almujrimiina fii dalaali wasucur baa kaba horeyso. Kuwa mujrimiintii hallow iyo halaagaas adduunyana way ku sugan yihiin, naar aada u shidmaysana way ku sugan yihiin. Haddaba yowma maalin bay dee naarta aada u hureysa kuba sugan yihiin oy ku sugnaan. Yusxabuuna la jiidayo oo fi naari naarta dhexdeeda calaa wujuuhim wejiyadooda loo jiidayo. Duuqu wa yuqaalu lahum, waxaana lagu odhanayaa ama laguba odhanayo duuquu dhadhamiya masa saqara, macnaha waa naartan, waa dabaqaadkii naartay saqar kaba mid tahay, taabashadeedii waa isaabadeedii, gubashadeedii, taas dhadhamiya ayaa laguba odhan. Ina anagu kula shayin shay kastaba khalaqnaahu waanu abuuray biqadarin, dee waa qadar oo imika qadarka halkana waa alqadar almacruuf oo dee waa ka aynu waa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu qadaray uu xukmiyey fi lazale cilmigiisu kuba sabqay weeye, kaasaan kuba abuurnay. Shay kasta intii aan laba abuurin baa Ilaahay cilmigiisii azaligaa kuba sabqay, lasii qoray, Ilaahayna iraadeeyuu doonay. Bal taa weeye. Kale macno kale ay barhkood ishaaraan biqadarin, laakiin dee aayaddu waa tay iyo sabab xadiidka uu inoo keenayo sabab nuzuulku yahay. Biqadarin macnaa bitaqdiir, macnaa taqdiir oo aan dee ziyaadana lahayn, nuqsaan lahayn, wax kasta dee habkan loo dabdiyey iyo heerkan Ilaahay kuba abuuray oo kaliya laguma fasiraya, lakiin macnaa waa qadarkii macruufkaa weeye ee kaa cilmigaba ahaa iyo qadaha hore sabqay, taasaanu kuba abuurnay. Oo macnaa shay kastaaba waa si xadiidka xataa alcajzi walkays, macnaa wax kastaba waa qadar. Waxay marka la bilaabayo ama Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo hore isagoon usii ogeynba ama aan usii qorinun wixii maka un dhacayo arrintuba ay ka bilaabmayso, markaa shaygu soo dhaco ama sifadani ay timaado ama wixii dee markaa la sameeyo, arrinku maaha qadarkaasaa horreeye mashiidadaas iyo iraadada Ilaahay hore. Baabun qudira calaa bni aadama xaduhu min azina wagayrih. Qudira waa la qadaray calaa bni aadama in aadam korkiisa xaduhu dheeftiisa iyo nasiibkiisa min azinaa zina xaggeed uga ahaanaya iyo wagayrihi zinada keyrkeedba waa la qadaray. Bal xadiidku inooguba imanayaa oo dee waa arrinkan horeen hayno ee hadday tahay afcaasheenna aan samaynayno, hadday sifaadkeenna tahay sidee cajziga iyo kayska iyo waxyaalihii kaleba, dee arrinkaa horeeyey iyo qadarka iyo cilmigii Ilaahay ee dee azaligaah kuba sabqay ayaa jira. Bal matalan taasba weeyaanuun marka waxyaalaha xadiidka inooguba imanayaana kamidun weeye umuurahaas qadarku u horeeye. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahima wacabd بن Xumaydi walafdu lisxaaqa qaala, waxay yidhaaheen labadooduba akhbarana Cabdالرaزاq qaala xadaثna Macmar can ibni طaausi wa Cabdillaahi can abihi can ibni Cabaasi qaala, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: maa ra'aytu maan arag shay-an shay ashbaha uga eg oo uga shabah badan bilamami lamamkan Qur'aanka kuba sugan ee Ilaahay yidhi aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alismi walfawaaxisha ila lamama, kuwaas lamamkaa Qur'aanka kuba sugan marka la eego macno ahaan iyo tafsiir ahaan wax uga shabah badan maan arag mima qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wixii uu yihi isagoo warinayo rasuulka Ilaahay kaba warinayo, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala in Allaha Ilaahay kataba uu qoray cala bni aadama ina aadam korkiisa xadahu dheeftiisa iyo nasiibkiisa min azinaa zina xaggeed dee ugaba sugnaaday ama uu xaggaa dee kagaba dhacayo. Adraka waanu haleelayaa ina aadam dalika arrinkaas laa maxaalata, dee qadarkii inay wax laga bixi kariyo mashiicadii maaha, walow insaanku si aynu soo marnay aanu cudurdaarkaas aanu ku lahayn taas, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu makansiiyey dee wixii inuu waxaan uu la imanayo waxaan uu kaba tegayo, in dariiq labadii dariiqna wuu caddeeyey, uu siiyeyna wixii uu wax kulaba iman lahaa ama kaga tegi lahaa.
Haddii ikhtiyaar la-aani meesha ay soo gasho, iyada waa taasoo ruuxii xataa kii dee zinaba ikraah kuba yimi ama la dilayo ama dee taasoo kale dhib adag gaadhsiinayso, haddii taasoo kale walow culimada qaar dee halkaa ay zinadii kaba soo reebaan waxyaalihii ikraaha kuba banaanaanaya ama loogu ruksaynayo, ruksada aanay gelin, laakiin haddana ruuxa ismigiisii dee ama khaasatan xaddii kaba imanaysay wixii way dhacayaan, waayo nooc ikhtiyaar ma jirto, laguma xadayo. Haddaba in taasi haba jirte, laakiin wixii haddana dee cilmigii Ilaahay kuba sabqay addoonkani waxa inuu samayn doono, waxaa laba iman doono, waxaase ay kaba dhici doonto, Ilaahay siina qoray sii ogaaday, kolley sidii bay uba dhacayaan. Haddii arrinkaa isbeddel kuba yimaado oo Ilaahay waxaa dee cilmigiisii kuba sabqay fulaan oo dadka kamidii inuu zinadaa ku dhici, ama ha noqoto taa majaaziga ama taa xaqiiqiga, oo arrintii uu kuba dhici waayo, dee cilmigii baaba jahli isu bedelaya. Arrinkii cilmi markaa noqon maayo, jahli buu noqonayaayo. Waxani waa cilmigii, waa dee qadarkii, taasba in taas baana keentay, waana shaksigan iyo bal matalan wixii looba qoray. Haddaba insaanku waa haleelayaa de waana taa aan leenahay Ilaahay subxaana watacaala waxaan uu inoo abuuray waxaan uu ina tusaye wixii layna farayey laynagaba nahiye umuuraha caynkaasi waa tan aynu inagu mukalafiinta kuba nahay. Haddaanay waxyaalahaasi jirin, awooddaasi jirin oo garashadii aanay jirin oo ikhtiyaarkii aanu jirin, takliifkii waaba dhacayaayo, dee taas baa inaga laynagula xisaabtamaya. Laakiin cilmigii Ilaahay horeeyey, qoraalkii horeeyey waa waxaan dee laga baydi karahayna. Adraka dalika laa maxaalata waa laa budda minhu shakiliiba. Marka zinadii dee waxay noqonaysaa mid xaqiiqiya iyo mid markaas dee wasiiladii iyo dariiqii zinada ah oo majaaziya. Marka wuxu uhi rasuulki Ilaahay: fazina alcaynayni, labada indhood sinadoodu, annadaru eegid weeye, waxaan lagu badnaynood eegto waa zino, indhaha zinadoodii weeye. Wa zina lisaani, carabka zinadiisuna annudqu dhawaaq iyo hadalkan laguba hadlayo waxyaalaha jaanibkaa kuba tacalluqsaneen ruuxii uba banaanayn iyo haasaahihii geesaasiyo waa zinadii carabka. Waayo dee kolley gacanta riwaayaadkii riwaayo ka dheer baa inoo dambaysa oo xubnihii kalena zinadoodii ay inoogu sugan tahay caddaynteedii, waanan arki doonaaye. Wanafsu nafti tamanaa, kolley labadii tood bay midi xadfantahay, asalku tatamanaa buu haaye, tamanaa way ku tamaniyeysaayo watashtahi waatan oo macnaa dee markaa kolley waxyaalaha lalaba yimaadee, nadarkii yimaadee, hadalkii iyo hasaawihii jaanibkaasi yimaadey, taabasha timaado, nafti wixii way doonaysaa oo dee waa khariisada lagu abuuray baa ama dareenkiibaa kacayo, naftii wixii way ku tamaniyeysaa waanay doonaysaa. Walfarju farjigiina yusadiqu uu rumaynayaa dalika arrinkaasoo dee haddii zinadii uu farjigii kuba dhaco, ilaajkii muxaramkaa la helo, isagaa wixii waxaa hore dariiq bay ahayd, waxay ahaydna waa wasiiladii laguba gaadhayay zinadii. Dee kollayna zinadu xaqiiqigii ma dhacayso haddaan waxyaalaha kale oo dham iyo umuurahaasi waa wax dee dariiq iyadii ah kollay lana socdo onay kaba hadhi karahaynbe, isagaa rumaynayo wixii dee haddii kuba dhaco arrinkii wuxuu ka dhigayaa zine xaqiiqiya. Aw yukadibu wuu beeninaya haddii aanay dhicin dee bal intaa wax dhaafsan oo jimaacii aanu dhicin dee xaaraamta ahaana, farjigiiba ah ka beeninaya waxyaalaha ama naftu doonaysay bal maalan taasay kuba tamaniyeysay iyo waxyaalaha dee acdaadan kale iyo jawaarixdan kale intii iyaga bal kaga soo hagaagaysa zino ay laba yimaadeen, waxa xaqiijinaya waa ama farjigii ama dee arrintii oo zinadii xaqiiqiga ahayd kaba dhigaya, taa dee iyadu dembiga weynana xadna kaba yimaado ama dee beeninaya aan gaadhsiinayn heerkaa zinadii weyneyd ah. Kolle xadiidku dariiqiisii kale waa kan be. Qaala Cabdun fii riwaayati ibni Daawusin can abihi samictu bna Cabaasin, oo waa laba sheekh baa Muslim lahaa, waa Cabd bnu Xumayd iyo Isxaaq ibnu Ibrahim. Lafdiga Isxaaq baa le buu yihi, marka lafdigiisa muxuu noqday? Can ibni Daawusin can abihi can ibni Cabaasin can cantaasuu noqday. Ama Cabdi ibnu Xumayd riwaayadiisu maxay ahayd? Can ibni Daawusin can abihi, waa isla mid ee laka markaa Daawus la soo gaadho ayaa can ibni Cabaasin muu odhane, samictu bna Cabaasin taas bay ahayd, oo waa intaa lafdi ahaanka ay ku kala duwan yihin. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala akhbarana Abu Hishaamin ilmakhzuumiyu, kolley waa nin aynu hore usoo araragnay, Mugiiraة bnu Salama laba yidhaaho reer Bani Makhzuuma. Qaala xadaثana Wuhayb qaala xadaثana Suhayl bnu Abi Saalixi can abihi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal. Kolley saxiixa Muslim laba Wuhayb baa ku sugan. Mid waa Wuhayb ibn lwardi Alcataki oo barhkood ay yidhaahaanba Cabdulwahaab baa magaciisu hayo, Wuhaybku waa laqab. Midna waa Wuhayb ibnu Khaalid. Labadoodu waa isla dabaqo keliya oo dabaqada atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa. Haddaba Wuhayb ibnu Khaalidku waa ninka kitaabka dee laga yaabaa iimaan laga soo bilaabo ninka aynala socda, waa Wuhayb ibnu Khaalid weeye. Ama Wuhayb ibnulwardi meel keliya on filaya jihaad inay ahayd buu ku leeyahay kitaabka, waa meel jihaada un Wuhayb ibnulwardi, meel kale kitaabka kuma laha. Ee ninkan inala socdee dee kitaabka kuma badan waa ninka Wuhayb ibnu Khaalid laba yidhaaho, waana ninkan caaw hayna weeye. Waayo ka kale meel keliya aan leenahay oo jihaad ah ayuunbuu ku leeyahay kitaabkabe. Haddaba wuxu uhi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: kutiba cala bni aadama, in aadam waa la qoray, nasiibuhu nasiibkiisa min azina, waa waxaa qadarka, mudrikun dalika wa huwa khabar baan iska dee mubtadan u qadaranaynaa. Wa huwa ina aadamna mudrikun mid haleelaya weeye dalika arrinkaa, laa maxaalata wixii loo qoray xataa ilba haba noqoto zinadiisu intaasuna kuba koobnaato, dee il nadar muxaramo isaga kaba dhacay. Falcaynaani labadii indhood zinaahumaa zinadoodu annadaru, waxaan loo badnayn oy eegaan waa zino labadii indhood ay zinaysteen. Waludunaani labada dhegoodna zinaahumaa alistimaac, iyadna waxaan banaanayn, waa shay aan banaanayn oo ruuxu dhegaysto, taas ba waxa weeyaan ama dee waxyaalahan wixii wasiilo u ahaa umuurahan hadalqaadkeeda ama waxyaalaha sheekadii halkan dee waxaan lagaba sheekaysanaya, taas wayna wax banaan, waa dhegahina, waa zinadii dhegaha. Walisaanu carabkana zinaahu zinadiisu alkalaamu, hadalkan waxaan kuba hadlayo weeye, oo halkii hore anudq. Waliyadu gacantiina zinaha zinadeedu albatshu taabasho weeye, oo haweeney aan u banaanayn oo uu taabto ruuxu gacantiisii waa zinadii gacanta, waa zina taasna la odhanaya. Warijlu lugtiina zinaha zinadeedu alkhuda, tallaabadii ay waxaan u qaadaysay weeye, eediyo tallaabadii ay tallaabsanaysay dee waxaa aan banaanayn ay uba tallaabsanaysay. Walqalbu qalbiguna halkii annafsu lagaba cabira waa isla macno imaka halkani yahwa o yatamana, ujeedadu markaa ama sheekadii halkan iyo waxaan yimaadaan hadalkii jilkan ama araggii, dee qalbigiina wixii waa doonaya, waa ku tamaniyaya. Laakiin wa yusadiqu dalika arrinkaa waxaa rumaynayo, ujeedadu waxyaalahaas oo dhami waa dariiq zino, waa asbaabtii zinada. Dee zinadiina kolley haddaa waxyaalahaas way kaba horeeyaan oo dee kolley way islaazimayaanuun, waa taa zina rasuulka Ilaahay kaba cabiray ee waxa mid xaqiiqiya kaba dhigaya, waayo dee laftiga zina marka la tacriifinayo waa ilaaju farjin muxaram, taas baabay taas wax farjiga aan banaanayn ama maxalka aan banaanayn oo ruuxu dee markaa farjigiisii ama ilaajkaa weeye, bal markaa oo dee taas baa zina, waa tan xaddi kaba timaado, waa inay wixii bal matalan dee qadarkii xashafadun qarsoomo, taas baabay noqotaa. Haddaba waxaa run kaba dhigaya, macnaa shay xaqiiqiya kaba dhigaya, waa farjigiyo, waa iyadoo wixii ficla laguba dhaco, jimaaci dhaco. Wayukadibuhu uu beeninayaayo haddii dee iyadoo waxyaalahaasi dhacdo, nadarkii baa dhacay, taabashadii baa dhacday, arrintaa wax intaa dhaafsan aan la samayn, dee farjigii arrinkii muu rumoobin oo zinadii xaqiiqayda, walow dee zinadii kala lahaye majaaziga, tii xaqiiqayd lama gaadhinba wey. Bal kale xadiiska waa inoo dhamaadee, hadalka Ibnu Cabaas baa wuxuu ahaa horta mid weeye xadiidka macnihiisa ah si aan kuba soo laqbaynay in aadam balna wixii nasiibkiisa zino, dee zinadiina tii xaqiiqiga ahaydna waa zino, waxyaalahan kale dhici karta laga yaabaa dadka cid ka badbaadaaba inay yar tahayna, cid ka badbaadaaba ay yar tahayna waa zino, laakiin majaasi oo dee kalaban in markaa dee waxa ay tahay wixii haddaba loo qadaray intoo dhamina waa taqdiirkaasiye, ruuxii kolley waa ku dhacayaaye. Laakiin dadkii maxaa mid zinadiisu ay noqon doontoon ama nadar xaaraam uu eegay ama shay xaaraama istimaacii taas oo kale oo dee zinadii ama wixii jaanibkaa kuba tacalluqsanaa ama hadal uu kuba hadlay ama taabashadiisi haweeney ajnabiyu taabtay ama isagoo u socday ama dee dhunkaday, waxyaalaha caynkaasi waa zino, laakiin waa zinadan dee wasiilatii xaqiiqiga ahayd uba ah, waa anwaacdii zinada majaaziga.
Laakiin waxa ama waaqic kaba dhigaya xaqiiqo, xaqiiqadii zinada waa farjigii, waa jimaaciisii, ama kaasaa beeninaya haddaanay intaa wax dhaafsani. Yacni macnaa ujeedada zinadii isagaa xaqiijinaya oo mid xaqiiqiya kaba dhigaya farjiga jimaaciisii ama ka dhigaya waxa majaazka una. Bal taasi iyada waa mida, waa xadiidka. Arrinkan Ibnu Cabaas laakiin uu yihi maa ra'aytu shayan ashbaha bilamam. Horta lafdiga lamam waa kan suuratu najmi kuba yimi, Ilaahay qowlkiisa aladiina yajtanibuuna kabaa'ir alismi walfawaaxisha ila lamam, manaa kuwa ka dheeraanaya dembiga kiisa waaweyn iyo waxyaalaha aada u foosha xum ee macaasida, dee zinadani ay kaga mid tahay, dee waxa weeyaan kaba dheeraanaya, dee ila lamamawun oo ujeedadina rabbaka lamamkaa mooyaane. Oo lamamkan bal masalan markaasin dee ta laguma fasiray imika Sheekh hortan wuxuu leeyahay asalka hore allamam ama alilmaam waa almaylu ila shay wadalabu min gayri mudaawama, shaygii oo loo iisho ama lagu dhowaado samayntiisii ama dalabkii laba dalbayay isagoon laguba daayimin. Marka lamamkii waxay kuba fasireen ba halkan sakaa'irtii dunuubta, waayo kuwaa dee iyagu dunuubta waaweyn iyo kuwa fawaaxishtaa kaba dheeraanaya, dee haddii ay kaba dhacdo lamamkan oo dee iskaba badan oo dadkii kaba dhacaya, wixiina aan caado laga dhigan, waayo ruuxu hadduu dee sakiiradii daa'imo oo uu joogto ka soo qaad nadarkii xaaraamta ahaa, in ruuxa ishiisuun hadday wax kuba dhacdo, waataynu hore u soo marnay taa hore isrif basarak, oo waxaanu u qastin haddii nadarku noqdo imika un laab baa laba leeyahay, waayo taa hore way ku sugnaatay, ta dambe maba leydi, waa isagoo tii midka dabageeya ama wixii kuba sii sugnaado oo kale. Bal taasi tii dembiga lahayd maaha, laakiin waa nadaradii labaad oo kale ama nadarada maqsuudkaa hadday marar kaba dhacdo oo bal masalan dee ay marar waa taa lamamka laguma fasirayo, laakiin haddii taas caadayso oo ruux had iyo goor la imanayo caado kaba dhigtay uu yahay, dee waxaaba imanaysa laa israara maca sagiira, oo kol haddii me laa sagiirata maca israar baan ujeeda, kol haddii israar meeshii jiray iyo mudaamo wixii caado laga dhigtay, wixii kabiiru isu rogaya, wixii joogtu isu rogayaayo, laa sagiirata maca israar. Laakiin waxaa marmar laba dhacaya umuuraha caynkan ah, tan un maahay dee dunuubtii kale zinadan iyo dee waxyaalahan majaazigaaba aanba ahayn ee yaryarayd, lamamkii waa laguma fasiro hadduu taa kaba dheeraado aladiina yajtanibuuna kabaa'ir alism walfawaaxish, arrinku uu noqdo waxa kaba dhacaa lamamkaas dee kolkol ka dhacaya aan la daa'imahaynba, ama wixii oo dee lagu dhowaanayo samaynta ama aan laguba nagaan, iyada taas dee ina rabbaka waasicu lmakfira, oo dheeraanta waxaan xun kaba dheeraaday ayaa waxay keenaysaa Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha yaryar ruux inuu kaba dhaafo. Bal aayad kaloo suuratu nise kuba sugnayna Ilahay wuxuu ku yihi in tajtanibuu kabaa'ira ma tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, oo waxa min sayi'aatikum, oo haddii aad kaba dheeraataan dunuubta waaweyn ee laydin diidayo, sayi-aadka maanta waa sakaa'irtii, kuwaas kafaara idinka noqono. Bal ijtinaabu lkabaa'ir in san camalka saalixee lala yimaadee salaadii iyo weysadii ay kaba kafaaro u noqonayaan sakaa'ir dunuub, ayaa dembigii weynaa ruuxu iskaba ilaaliyaana dembigiisii yaraa lamamkan lagaga dhaafaya, oo in camalkii saalixa waa lagu dhaafaa sakaa'ir dunuub. Ijtinaab lkabaa'irna ruuxu inuu yahay ruuxa kabaa'ir iskaba ilaaliyeyna sakaa'irtiisan kaba dhacayse kolkol dee iskaba badnaanayse dadkii had iyo goor in badan kaba dhacaysa, tiina waa lagaba dhaafaya. Bal taasba weyo horta. Marka Ibnu Cabaas ba wuxuu leeyahay marka labada aayadoodba waxa ijtinaab lkabaa'ir yusqidu sakaa'ir waana lamam. Xadiidkan markii uu Abu Hurayre kaba maqlo rasuulka Ilaahay uu isna kaba sii warinayey, rasuulkii Ilaahay sheegay ishii iyo gacantii iyo dhegtii iyo waxyaalahaas, waxyaalaha xaaraamtii hadday kaba dhacaan inay zina laba odhanayo, laakiin waxaa xaqiiqadii zinadii farjigii unu bal ay kaba imanayso. Tii buu leeyahay lamamkan qur'aanka kuba sugan waaba kan, oo wuxuu leeyahay haddaan lamamkii tafsiirkiisi buu leeyahay wax markaynu doonayna inaan lamamkii fasirno aad bay de wax uga shabah badani tan Abu Hurayra xadiidkan uu kuma wariyey ma jirto. Markaa taabashadii iyo araggii iyo aan la daa'imin, maqalkii iyo aan laba daa'imin, waa lamamkii. Marka lamamkii buu inoo fasiraya, uu leeyahay lamamkan qur'aanka kuba sugan waxa aan doono ba aynu kuba fasirno waxa ugu dhow ugu shabah badani waa xadiidkan ta kuba timi, taasba weeye. Bal marka waxaan leenahay labada aayadoodna markaan sugayno macnahooda ah ijtinaab lkabaa'ir waxay dariiq u noqonayaan dee in ruuxii waxyaalaha lamamka ama sakaa'irtii lagaba dhaafo, sida camalkan kale saalixa uu laba imanayaba loogaba dhaafayo.
Baabu macnaa kuli mawluudi yuuladu calaa alfitrati wa xukmi mowti atfaali alkufaari wa atfaali almuslimiin. Wuxuu u baabaysan yahayba rasuulki Ilaahay qowlkiisii uu yihi kulu mawluudin yuuladu cala alfitra. Dee kolley waxaan u jirayeen macnaa ayaan dee mudaaf ilayhi maama dee iyadoo markii hore mudaaf ilayhi ba bay mudaaf noqoto kullin sidaasaan u jiray, laakiin laftiga xadiidka inoo soo socdaa dee waa marfuuco, waa kulu mawluudin. Haddii aan xikaayo kaba dhigano xadiidkii aan ka xikaayoonayno, markay baab xikaayo la joogana waxyaalahan icraabtu dee waxaa lagu daayaa sideedii horeba laguma daayaana, dhib ma laho, iskaba rafciyo o dhaa baab macnaa kulu mawluudin yuuladu cala alfitra, macnaa qowlkii rasuulka ilah uhi kulu mawluudin yuuladu cala alfitra, bal macnihiisu wuxuu yahay iyo wa xukmi wa baabu xukmi mowti atfaali alkufaar, dadka gaalada carruurtooda yaryar ee dhimatay ee sagiirka ah waxaa xukunkoodu yahay, halkay gelayaan, maxay mudanayaan, iyo wa atfaal muslimiin. Iyada atfaal muslimiin kolley dee waa ti aynu habeen dhaweyd soo haynay, ruuxi muslimka ahaa ee laba ay kaba dhinteen ama saddex ay kaba dhinteen de ama wax kaba badan, bal isagii in Ilaahay ugu naxariisanayo janno kuba gelinaya, iyagina ay la gelayaan. Taas waa ti aynu soo maray oo kolley xukumkaasi wuu inoo horeeye. Imanka atfaal mushrikiin baa kolley waxyaalaha halkan ama atfaal kufaar inooguba imanaya ay tahay. Xadaثna xaaji بن الوليد قال xadaثna محamed بن xرب عن الزubaydiyi, zubaydna waa محamed بن الوليد min kibaari أصxaabi الزهري, عن الزهriyi قال akhbaranii saciid بن المسيب عن أbي هurayرaةa أنه kana yquل, Abu Hurayra wuxuu mid yidhaahaa, qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yihi, ma min mawluudin, ma jirto ilmo dhalanayo oo ilaa oo uu jiro ilmo dhashaa, yuuladu waxaa lagu dhalayaa cala alfitrati, fitrada islaamnimo ama fitradii iyo qaabiliyo uu aqbalayo xaqii, dee uu diyaar u yahay inuu wixii xaq ahaa iyo diintii xaq ahayd uu qaato aqbalo. Laakiin marka hore waa saas, fitradiibuu kuba sugan yahay, taa Ilaahay kuba khalqay, waa qaabiliyadan uu leeyahay xaqii dee haddaan wax ka bedelaa jirin oo waalidkii iyo biicadii ah inuu u qaato. Fa abawaahu, labadiisa aabba, waa aabihii hooyadee, yuhawidaani, yahuud kaba dhigaya, oo dee waxaa kolba ciddii uu laba joogay xaaladoodu ay tee uu ku arko ee uu kuba koro ayuu noqonaya. Wayunasiraanihi, iyagaa nasaare kaba dhigayo, wayumajisaanihi, iyagaa majuus, labadiisa aabba unbaa majuus kaba dhigi. Waa kamaa tuntaju, say u dhalayso, albahiimatu, bahiimadu waa neefkii xoolaa ahaa, bahiimatan, bahiima ay u dhalayso, jamcaa dhan oo xubnaheedii iyo waxeedii u dhan yaho, calaamad iyo waxba aan lahayn, wax markaa ama dhegteedii oo la gooye ama la dilaaciye ama waxba aan lahayn. Hal tuxisuuna, miyaa helaysaan, fiiha, waa bahiimadaas dee dhashay ama ilmaha dee xayawaan kuba dhalayo, min jadcaa, mid la go-an miyaad ka helaysaan oo dhigonida miyay ku soo dhalataa? May weeye, dadka lagama helayo, dadka iyagu ah waxaan marka dambe ku tasarufay ee san uba galay ama dhegahoodii gooye ama dildilaaciye, dacar iyo waxyaale kaba jeexay ama wax kale kuba sameeyey. Marka dadka takyiirkooda weeye, dadkuna waa saas oo kale, oo ilmihii dhashay haddii isagiiyo fidradiisii laysku daayo, waxaan dee bal matalan bii'adiisa iyo qoyskiisa ugaba imanaya aanay jirin, dee wuxuu lahaa fitradiibuu kuba dhashay, qaabiliyada xaqa uu aqbalayo kuba dhashay, ama dee miladiibaabu kuba dhalanaya sida laftii inooguma yime. Laakiin sidaa xayawaankiiba marka uu dhasho isagoo dhan uu dhalanayo, laakiin dadku ayiin kuwan wax bedbedelaya ama dhegihiisa goynaya ama wax kale kuba samaynaya, ayaa insaankii dhashayna waalidadii iyo usradiisi iyo bi'adiisi ay tahay ta ka bedeleysa fitradii uu kuba dhashay. Bal matalan taas ba ahayd. Xadiidka kolley duruq ba uu leeyahay iyo riwaayad baa inoo socon doonee. Lafdigan ah kamaa tuntaju lbahiimatu, eeg ficilku majhuul buu binaysan yahay, tuntaju, albahiimatuna naa'ibu faacil mahe, waa faacil. Waxaanay tahay dee kolley malaha horena inay wax inoo horeeyaan baan filaya, haddii kalena afcaal lamida inoo horeyse. Luqada carbeed baa waxoogaa dee maba yara, waxoogaa bay noqonayaane. Waxaa jirta afcaal ah asalkoodu iyagoo musamo u binaysan, laakiin siiqaday ku yimaadaan ay tay siiqadii ficilkii majhuulka u binaysnaa ama dee loo bineeyey lima lam yusama faaciluh. Ficilkan baa kaba midoo nutija, imaka tantiju ma aqriyayno in kolkol dadka markay noqoto iyada lafti baa inoo dambeeyo, dee macno kale ay leedahay. Laakiin marka ay tahay neefkii uu dhalay Iyada dee san hadday maadi tahayna nutijatun baa la odhan, hadday mudaaricsan ay tahayna tuntaju baa la odhan. Waxaa ka dambeeyaana naa'ibu faacil maahay, waa faacilkii oo laguma laqbaynayo dee imaka laqbadii ficil majhuul loo bineeye. Tuntaju say u dhalayso albahimatu saas bahimata bahimatana markaa mafcuul bihigii weeye. Bal lafti baa inoo yar dambeeyey isagoo musamaan arki doono, dee macnihiisana waan eegi doonaaye. Bal horta taas weeye. Ama waxaan kale xadiidka iyada inooguma sugan waa inoo socon doonaa, waayo xadiidku waa dee kolley waxoogaa baan ama dhowr dariiq iyo adigu baan arki doonaa. Uma yaquulu wuxuu odhanaya Abu Hurayrata xadiidka markuu wariyo: waqra-u aqriya in shi'tum haddaad doontaan fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaahi. Oo dee waa fitradii fitrat annaas aan ficil bay iskaga qadarna aan ku nasbino. Ilzamuu waxa laazimtaan fitrat Allahi, ilaahay fitradiisii, miladiisii iyo diintii taas alatii fadara annaasa calayha dadka uu kuba abuuray. Laa tabdiila bedelitaan uma sugnaanin likhalqi illaahi khalqiga ila macnaha bedelina weeye, ha doorinina, taasun laazima. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna cabdulaclaa وxadaثna cabd بن xumaydi qaala akhbarana cabdالرaزاq kilahuma can macmari can الzuhriyi bhada alisnaadi waqaala kama tuntaju اlbahiimatu bahiimata walam yadkur jamcaa. O waxa weeye xadiidka Macmar baa markii horeba aan soo aragnay, meye Zuhri baa laga warinayey, waxaa ka warinayeyna Maxamed ibn al-Waliid baa kaba wariyey. Markaas imaka se yaa warinaya? Macmar ibn Rashid baa Zuhri ka warinaya, isnaadkuna waa kii hore Saciid can Abi Hurayrata. Marka maxay tahayna waa inta udhaxaysa kamaa tuntaju lbahiimatu bahiimatan, halkaa jamcaada muu sheeg intaasaan u sheegino walam yadkur jamca. Xadaثnii Abu الظاhir وأحmed بن ciisa qala xadaثna بن wahbi qala akhbaranii Yunus ibn يزيد can ibni Shihaabi ana Aba Salamata bna Cabdالرaحman akhbarahu. Oo Aba Salamata bna Cabdiraxmaan wuxuu u waramay Ibnu Shihaabo, wuxuu ugu waramay ana Aba Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam maa min mawluudi yuuladu ila yuuladu calaa alfidrati. Waa xadiidkii hore un, waa xadiid Abu Hurayra. Markii hore Saciid ibn Musayib baa kaba wariyey, weliba Saciidna Zuhri baa ka sii warinaya, imakana Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan oo Abu Salamana ibnu Zuhri un baa kaba sii warinaya. Maa min mawluudin ila yuuladu calaa alfidrati. Uma yaquulu wuxuu odhanaya Abu Hurayra odhanaye iqra'uu, dee san lafdiga horeba ku soo aragnay, iqra'uu marka waxaa aqridaan dee fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalq illahi dalika diin lqaymkaasi waa diinta toosan ee dee tawxiidkii ah een shirki ahayn taaba wey. Xadaثna zuhayr بن xarbi qaala xadaثna jariir can alacmashi can abi saalixi can abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam maa min mawluudin ma jiro ilmo dhalanaya ilaa uu jiro yulida. Bal waa lafdigu sida nusqooyinkii kitaabka dhacday yulida, malaa isaga Qurdubi tulida baaba halkan kuma sugnayde, de waana wax shay gariibe. Ilaa yulida waa laqbaynaya, waan dee eegi doonaa kale sharaxda tan way kaba hadleene. Ilaa oo uu wax ilmo dhashaa jiro yulida macnaa wulida weeye, waxaa lagu dhalayaa ama uu ku dhalanaya cala alfitrati islaamnimadii ama fidradii. Faabawahu labadiisa abaa yuhawidaani yahuud kaba dhigaya, wayunasiraani nasaare kaba dhigaya, wayusharikaani mushrik kaba dhigaya. Faqaala rajulu nin baa yidhi yaa rasuul Allahi rasuulkii Ilaahay ow ara-ayta bal waxaad kaba warantaa low maata hadduu dhinto ilmihii yar qabla dalika intaan la yahuudeyn ee dee aanu wax kala garanayn yahuud lagaba dhigin ee isagoo yar uu dhinto, bal xaaladiisu maxay noqonaysaa? Dee markan waa kan yahuud markay ka dhigeen iyag yahuud buu noqday, majaas hadday kaba dhigeen ama mushrigay kaba dhigeen iyagii buu raacay. Inta horteeda hadduu horeba u dhinto maxay xaaladu noqon? Qaala wuxu uhi allahu ilaahay baa aclamu og bima kaanuu caamiliina. Macnaa waxay dee samayn lahaayeen Ilaahay subxaana watacaala isaga ka warhaya. Hadduu dee markaa uu koro weynaado kufri iyo xumaanta reerkoodu kuba jiro isaguna qaadan lahaa iyo hadduu ka baydhi lahaa Ilaahay waa og yahay, kama qarsoona. Kolley axaadiisa qeybtaa dambe macnaheedu waa tan arki doono, khaasatan waa qeybtii dambe ahayd wa xukmi mowti atfaal kufaari wa atfaal muslimiina. Lafdigan horta intaan dee axaadiisadu way noo socdaane, lafdigan imika halkan ee yurida aan aragnay Dee kolley riwaayaadka kale o dhanta inooguma sugani waa yuuladu, taas baa inoogu sugan, waana macno daahira oo taase nusqooyinka, laakiin Muslim iyada san baa halkan wada dhacday bay yidhaaheen. Kolleyna barhkood riwaayo kalena way soo naqliyeen. Waxaanay adigu kuba tawjiihinayaanuun luqa barhkood ay iyadoo naadira soo naqliyeen oo ah in ya-dan ama waxa weeyaan wowdii maye ya loo bedelo, oo halkii imika walado oo kale ahayd ama wulido ahaydba in wowdii ya loo bedelo markaa noqoto wulida bedelkeeda, iyadoo ficilku maadi yahay wowdii baa ya u bedelatay yulida, ama taas uu Qurdubi soo naqliyo tulida ay noqoto. Oo markaa ficilkii waa ficilkaas hulaasiga ah, waana ficil maadi, ee halkii wowdii unbay ye itimi ama ta itimi, waana luqa ay barhkood soo naqliyeen. Laakiin de qolooyinkii iyo meelaha kale sida laguma wariyey ama nin bay saase raawi ay kaba soo naqliyeen, nusqooyinku iskuba raaceene, sida kale yuuladudii weeye. Oo bal markaa macnuhu bal taasi waa lafdiganun ilaa yulida. Bal waxaan uga jeedaa un yaan loo qaadanayn wax imaka halkan wowi ay intay ka dhacday ruuxu intuu masaxdo ama uu calaa dee dushii kuba qorto yuuladu waa macnihii, laakiin waa san bay nusqooyinkii kuba wada sugan, luqa la soo naqliyeyna waaba weeye. Arrinkuna halkii wowda oo ye loo bedelay bay noqoto. Dee imaka haddii maadi aan tan aqriyayno, maa min mawluudin ilaa wulida cala alfitrati saasuu ahaa, halkii wowdii un bay ya noqotay ama ta noqotay, ilaa tulida ama yulida, macnuhu waa mid keliya. Dee riwaayaadka kale intan ku haynana waa ilaa yuuladu oo mudaaric lagaba dhigo aana maadi ahayn. Ya yuuladu ba ku taala, laakiin sharaxa idin taala eg, hakada fi jamiici nusakh ayaa taala, waana riwaayada. Bal marka waxaan leenahay nuskhooyinkii de say horta mati ahaan ku soo dabdiyeen waa tan weeye, laakiin waxa weeye macnihii baa taasa, tawjiheedii baa taasa weeye. Waana imaka isagu Qaadiciyaad nin buu ka dhigayaa riwaayadiisi iyo keyrkii inuu yuuladu yidhi oo saa dee imaka taalaba. Marka waa qolooyinkii kale siday kuba wariyeen. Xadaثna abubakr بن abi shaybata وabu kuraybi qaala xadaثna Abu mucaawiyata وxadaثna بن numayri qaala xadaثna abi kilahuma can alacmashi bhada alisnaad fي xadiiث ibni numayri ma min mawludi yuulad. Eg marka waa xadiidkii hore uun duruqdiisii, markaa Ibnu Numayr xadiidkiisii, xadiidka Ibnu Numayr marka waana hadda eeg saddex sheekh baa Abubakr iyo Abu Kurayb iyo Ibnu Numayr, malaka iyo Ibnu Numayr baa markaa tana kuwa kale way ka duwan yihin weeye. Maa min mawludin yuuladu ila wahuwa cala lmilati, halka cala lfitrati bedelkeeda, oo fitradii baa macnaa mila diintiibuu kuba sugan yahay, waa qaabiliyadan uu u leeyay tan wax ka bedelay. Dee bal mihaaqii horena waa jira, alastu birabbikum qaaluu bala, ee marka dambe takyiir ku imanaya weeye markuu ilmihii ama dee wixii bi'adiisii kagaba imanaya usradiisii. Wa fii riwaayati abi bakrin can abi mucaawiyata laysa min mawluudin yuuladu ila calaa hadihi اlfitrati xataa yucabira canhu lisaanuhu, ilaa uu isaga xaggiisa carabkiisu wax ka cabiro, oo ilaa uu isagu garasho yeesho oo dee carabkiisu noqdo ka isaga xaggiis dee uu wax ku cabirayo. Inta hore wuxuu ku sugan yahay fitradii, miladaasuu kuba sugan yahay. Taas baana keenaysa sida dee wax axaadiistu inoo keenaysa raajixa. Dee waxa weeyaan culimadu dhinac kaleba hadday doonaan hauba badnaadeene in ilmihii yaraa ee yari kuba dhintay waktigan dee uu wax cabiri kare, uu diin qaadan kare, isaga uu mukalaf noqon karena aan gaadhin, inkastaba bayna abaweyni kaafiriin ha kaba dhintay in la yidhaaho waxa weeyaan arrinkoodu waa ahlujanna. Xadaثna محamed بن رافع قال xadaثna cabdالرزاq قال xadaثna macmar عن hmaam بن منبه قال hada ma xadaثna Abu hurayrata عan rasuuli الlahi صلى الله عليه وسلم fadakara axaadiiثa, fadakara Abu Hurayra wuxuu sheegay axaadiiثa, minhaa waxaa kaba mid ahayd axaadiiثa waqaala rasuulu الlahi sala allahu calayhi wasalam man yuuladu, ruuxa la dhalo, yuuladu calaa hadihi اlfitrati baa lagu dhalaya. Faabawahu, laakiin marka dambe labadiisa aabaa yuhawidaanihi, yahuud ka dhigaya, wayunasiraani, wowd bimacnaa aw weeye, aw yunasiraani ama nasaare kaba dhigi. Kamaa tantijuuna alibila fahal tajiduuna fiiha jadcaa. Waa halkan sheegayey oo waxaan idhi tii hore ficilkani luqada carbeed wuxuu yimaadaa isagoo majhuul u binaysan oo nutijati naaqatu baan odhanaynaa, hashi way dhashay. Nutijati naaqatu, tuntaju naaqatu, hashi way dhalaysaa, taas baa la odhanaya. Laakiin haddii bal aan musamo u binayno in shaksigii bay noqone, Oo la yidhaaho dee nataja naaqata, hashi buu tawaliyey ka dhalinteeda ama uu ka dhashaday un bay noqonaysaa. Waa dadkii imaka ruuxan kol dee halkan qaabilo iyo waxyaalo la odhanayo dadka naatij baabay kaba cabiraan ka neefkii kaba dhalinaye. Kamaa tantijuuna alibila, saa geela markaa aad tawaliyeysaan weye. Waa tawala kolleyna xadiiskii aqraca iyo abraska iyo taase bilowyada Imaam Nawowi masalan uu ku soo arooriyey kitaabka Riyaad Saalixiin oo kale, markuu luqaadkiisii fasiraya xataa mati ahaana umuurahan waa soo qaadaaba meelahan oo xagga naatijka iyo qaabilada iyo inuu laba mid yahay. Waa kamaa tantijuuna, saa uga dhashanaysaan oo alibila geela dee markaa kaba dhalinaysaan. Fahal tajiduuna, ma helaysaan markaa neefkii ka dhalisaan, fiiha ay fi libili jadcaa, mid dhegono an miyaa ka helaysaan? Maye, marka hore iyadoo dhegahoodu dhan yihiin bay soo dhalanayaan weeye. Xataa takuunu ilaa noqotaan antum idinku tajdacuuna kuwa dhegteedii goynaya ama qeyb jeexaya ilaa noqotaan, macnaa idinkaa waxaan ku samaynaya taasoo kale weeyaan. Oo ilmihiina isagoo fidradii ku sugan, miladii ku sugan, qaabiliyada xaqale haddii aan wax kale lasoo faragelin buu dhalanayaaye. Marka dambe ta'hiirkan iyo dee waxaan dee masalan dadkii uu kuba arkaya iyo dadkan labadiisa waalid xaaladay kuba sugan yihiin diin ahaan iyo waxaas baa wixii kaba bedelaya. Saa neefkaba sumadan lagu suntaya iyo dhegahan la goynayo waxyaalaha kale waxay dad kuba sameeyeen ay tahay, waxa ku soo dhashay aanu ahayne marka hore isagoo dhan uu soo dhalanayo. Xataa takunu antum tajdacuuna. Qaluu ya rasuula Allahi afara'ayta, bal ka waran, man yamuutu sagiira? Qaala allahu aclam bima kanuu caamiliin. Waa laftii aan soo sharxay, waana laftiina kolley malaa waxna ay noogaba dambeeyaan oo way noo dambeeyaan. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna cabdالعaزيز yacni Darawardiy can alcalaa'i can abihi can abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu uhi rasuulki Ilaahay: kulu insaanin, insaan kasta, taliduhu way dhalaysaa umuhu hooyadii cala alfitrati, fitrada isagoo kuba sugan, wa abawahu labadiisa aba, waa aabihii hooyadiiba, bacdu intaa dabadeed, waa intuu dhashay dabadeed, yuhawidaani yahuud kaba dhigi, wayunasiraani aw yunasiraani, wayumajisaani aw yumajisaani. Fain kaana hadday labada waalid yihiin muslimeyn, labadan dhalay laba muslima yihiin, fa muslimun, isagu dee tiibuu ku barbaarayaa, muslim buu noqon. Haddii dee labadu ay laba yahuuda yihiin ama nasaaro, dee marka dambe wuxuu ku korayaa saa uu labadiisii waalid iyo qoyskiisii uu kuba helay ama uu kaba arkay. Marka kulu insaan taasi waa arrin dhabaatay, waa jumlo kale iyada horeynu u soo maray. Jumladan dambe xadiisyo kale oo kuba tacalluqsanaaye halkii fadligii Nebi Ciise iyo kulu insaanin, insaan kastana taliduhu way dhalay oo taliduhu ay dhalayso. Imaka tan kama khabrayno oo taa hore kulu insaanin taliduhu ummu cala alfitra baan ku laqbeeyey. Insaan kasta hooyadii waxay ku dhalaysaa cala alfitre. Kulu insaanin, insaan kasta, insaankaasoo taliduhu ummuhu waa sifa marka hooyadii ay dhalayso, dee markaa uu dhasho waa halka khabarkee. Yalkusuhu waxaa gujinaya shaydaanu, shaydaan baa gujinaya, lagsiguna feedhidii adu waa gujinaya, fii xudnayha, waa labadiisa dhinac, halkaa keliyihiisii ayuu kaba gujinaya, taas buu la qaylinaya, ilaa Maryama wabnaha, Maryam iyo inankeeda mooye. Dee horeynu u soo maray taa wixii kuba tacalluqsanaa. Ilaah baa subxaana watacaala iyada ducadii Maryam hooyadii ay kuba ducaysatay in Ilaahay iyadiyo duriyadeeda shaydaanka rajiimkaa ka badbaadiyo kaba ilaaliyo, Ilaahay baa aqbalay oo markaa isagu markuu doonay inuu gujiyona waa ta aynu soo maray xijaab inuu markaa dee gujiyey, ilaa Maryama wabnaha. Xadaثna Abu الطاhiri qaal akhbarana ibn Wahbi qaal akhbarani ibn Abi Di'bin wa Yunus can ibni Shihaabin. Markaa ibn Wahb, ibn Abi Di'b iyo Yunus buu ka wada warinaya, dee ina hebel iyo ina hebel baa leeyahy, laakiin waa dadki aynu naqaano, waa aimadii welibe. Can ibni Shihaabin can Caطaa bni Yaziid can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama su'ila, waa la weydiiyey, can awlaadi lmushrikiina, gaalada caruurtooda. Umurahi waa axaadiis dee kolley isla wada mid ah, mar un baynu yar khulaasayn doonaa haddii ala yidhaahe. Faqaala wuxu uhi rasuulki Ilaahay: allahu Ilaahay aclamu, isagaa og, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen caamiliina, bal hadday koraan ay waaweynaadaan wixii ay samayn lahaayeen Ilaahay waa og yahay, kama qarsoona. Kii dee markuu weynaado gaal noqon lahaana Ilaahay waa og yahay. Dee daahirka hadalkuna wuxuu noqonayaa Ilaahay isagaa og waxay samayn lahaayeenoo kolba waxay marka dambe ay mukalaf noqdaan ay waaweynaadaan ay haddii aynay dhiman Ay samayn lahaayeen ti in lagula mucaamaloonayo xukunkoodu noqonayo waa daahirka hadalka. Bal waa dee weli axaadiisa waan isla sharxi doonaa. Allahu aclam bima kanuu caamiliina. Xadaثna cabd بن xumaydi qaal akhbarana cabdالرaزاq qaal akhbarana macmar xa وxadaثna cabdاللahi بن cabdالرaحman بn bahrama waa daarimi hadda imaamkii weeye. Qaal akhbarana abulyamani qaal akhbarana shucayb xa وxadaثna سلمة بن شبيب قال xadaثna الxaسن بن أعyan kole xasan بن محamed بن أعyan waa tan soo ogaanay acyan waa awow. Qaala xadaثna macqil wahuwa بن Cubaydillaahi kulluhum dhammaantood waa macqil oo imaka inoo dambeeya Shucayb بن abi Xamse iyo Macmar ibn Rashid intooduba can الzuhriyi biisnaadi Yunus bn abi Dibd. Labadaa hore raawi ee asxaabtii Zuhri ahaa ma labadaas dee imaamka ibn abi Dib iyo Yunus sanadkoodna wuxuu ahaa can Cadaa ibni Yaziid can Abi Hurayrata, taas buu ahaa. Mithla xadiithima xadiiskoodii aynu kaba soo baxnay mid laba mid ah rasuulka Ilaahay su-aasha la weydiiyey wixii kuba jawaabay ayaanay raggan dambe saddexdaa riwaayadoodu ay tahay. Hayra ana fi xadiidi Shucaybin wa Macqilin, Shucayb iyo Macqil laakiin xadiiskooda waxaa kuba sugnaa su'ila can daraariyi lmushrikiina. Maxaa uba dhexeeya taa hore? Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam baa ka horeysay su'ila can daraari can awlaadi lmushrikiina maya su'ila tana ana rasuul lahi waabay taalaaye halkii can awlaadi lmushrikiina halkan maxaa kuma sugan can daraariyi lmushrikiina waana isla macne. Xadaثna بن abi Cumar قال xadaثna Sufyaan عan abi alzinaadi عan alacraj عan abi Hurayrata qaala anahu qaal su'ila rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam can adfaal mushrikiin, awlaad almushrikiin, daraariy almushrikiin, adfaal almushrikiin. Waa taa waa riwaayaadkii un, waa macno keliya un. Maxaa man yamuutu ba caruurtaa gaalada man yamuutu ka dhimanaya minhum xaaluu kaba mid yahay dee man yamuutu dhimanaya dee minhum sagiiran isagoo yara maxaala kownihi sagiiran kaas baa la weydiiyey halkuu ku dambaynaya muxuu xaalkiisu noqonaya kii weyne ku dhintay waaba gaal gaalnimuu kuba dhinto way garanayaan oo taa iyaga markaa kama qarsoone. Faqaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu uhi salawaat ullahi wasalaamu calayh allahu aclamu bima kaanuu caamiliin. Ilaah baa og wixii bal hadday waaweynaadaan oonay yari ku dhiman ay samayn lahaayeen Ilaahay subxaanahu watacaala waa og yahay oo dee Ilaahay calima maa kaan wixii hore jiray waa og yahay wamaa yakunu waxa ahaan doona waxyaalaha aan dhicina wamaa laa yakunu kayfa kaana idaa kaan wey wixii aan asal ahaan dhacahaynba waa shaygii macduumka bal hadduu ahaado suu ahaan lahaana Ilaahay subxaana watacala waa og yahay. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiif alkhabiir. Marka Ilaahay isaga og wixii ay samayn lahaayeen. Markaa dee idinku horta bal meel ha dejinina weye waxa u xukumina idinka taasi waa idinkaba qarsoon tahay oo allahu aclamu bima kaanuu caamiliin. Weli axaadiis way noo socotaa xadiidkii Abu Hurayre bal halkaa aan kagaba baxne. Waxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayri can Ibni Cabaasin qaal anahu qaal. Kole dadka waan soo wada aragnay Abu Bishrina in kole laba nin baa kitaabka aynu ku aragnaa kunyadan dee markaas midi waa Abu Bishrin Jacfar ibnu Abi Waxshiya Jacfar ibnu Iyaas kaas waa mid. Midna waa Abu Bishrin oo ah Bayaan ibnu Bishrin Ilaxmasi. Waa laba nin oo isku wakti ah taabiciinta raggii ugu dambeeyey ah labadaa weeye. Kolley horena waan usoo aragnay iyadoo san ah sheekhan kitaabkan Alkowkab Alwahaaj leh ee mandiqadeenan Sheekh Moxamed Amin Alherari isagoo Abu Bishrin mar horena saas waxaan filaya waa suu kuba fasire Abu Bishrigan Bayaan ibnu Bishrin Ilaxmasi buu kaba dhigay. Kolley waxay la tahay taasi wax dhicina maaha dee manayn ma ahana horena san usoo idhi. Abu Bishrigani waa Jacfar ibn Abi Waxshiya. Jacfar ibn Abi Waxshiya Saciid ibnu Jubayr markay noqoto min ahbat innaasi wey xadiisyada in marka la noqono Saciid ibnu Jubayr dadka isaga wax kaba wariya ninka ugu itqaanka badan ama dadka ugu itqaanka badan axaadiistiisa. Mujaahid iyo markuu ka warinayo waaba la daciifiya kol kol. Bukhaari iyo Muslimna may dhicin Mujaahid iyo Xabiib ibnu Salim iyo nin kaloo layar la yidhaha riwaayadiisu ma fiicna isagoo ay kaba wariyeen may dhicin, laakiin tan way ku soo celceliyaan waana ninka ka badanba ninka kale. Bal waxaan leenahay waa Jacfar ibn Abi Waxshiya Jacfar ibnu Iyaas oo min ahbat innaasi fi Saciid ibni Jubayr ba ah in bal kaasba weye. Qaala wuxuu yihi markaa Ibnu Cabaas su'ila rasuul llahi sala allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahi baa la weydiiyey can atfaali lmushrikiina Mushrikiinta waayo Bayaan bin Mushriga isaga waxaynu kuba soo maray Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmas ay isla reer ahaayeen iyo Qays ibn Abi Xaazim iyo dariiqa isagoo wax ku warinaya waan sooba maray. Dee duruq kalena waa leeyahay. Ninkan kolley nala socdo aad uba sii badanna isagaabuu noqonaya labadooda marka gees la eega kitaabke. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey can atfaali mushrikiina. Qaala markaa rasuulka Ilahi wuxuu yihi: Allahu aclamu bima kanuu caamiliina id khalaqahum. Dee markii uu abuuray isagu isagaa abuuray ee waxay samayn lahaayeen hadday waaweynaadaan isagaa og weeye, isagaa de bal matalan ay tahay markaa halkaasay gelayaan iyo halkaasay gelayaan idinku ha odhaninaba markaa macnuuna yahay. Dee markaa gees kalena waxaabay arrintu noqonaysa dee kii isagu markuu weynaado dariiqa gaalada raaci lahaana dee xukumkeedii buu yeelan. Kii marka uu hadduu weynaado inamay weynaan be hadduu weynaado islaami lahaana ama dariiqa kaba baydhi lahaa qoyskiisana iyo bii'adiisana dee xukumkiisuu yeelanaya. Bal weli kalaamka waa inoo dambeeya, waayo axaadiisii baa inoo socota, waayo kuwa muslimiin ah oo rasuulka Ilahay hadalkan mid ku dhow kaba cabira baa inoo dambeeye. Waaba kan xadaثna Cabdullahi bn Maslamata bni Qacnabin qaala xadaثna Muctamir bnu Sulayman can abihi can Raqabata bni Masqalata can Abi Isxaaqa can Saciid bni Jubayri can Ibni Cabaasi can Ubay bni Kacb. Waa sanad yar dheerba, khaasatan laba saxaabi baa kuwada sugan, dad isku dabaqa ku sugan oo bal maala dee Raqaba waa ninkii afraad, Abi Isxaaq Saciid waa adigu sideed ba markaa sanadku imika labada saxaabi iyo labada taabici markaan eegno waa afar halkaas Raqaba iyo mee shanta saddex taabici baaba kuba sugan iyo adigu waa sideed bu noqonaya, waa sanadadiisi ugu dhaadheeraan dee mid sagaaliba waa jira. Intaasi iyada waa mid. Raqabat bnu Masqalana kolley halkan un kuma sugna kitaabke, siinase imika inoo taala way ku dabdiyaan, saadna waa lagu dabdiyaayo Masqalata in laba yidhaaho, labaduba waa laba wejo ay soo naqliyaan. Bal ninkan mooye Xaafid ibnu Xajarna Raqabo wuxuu kaba dhiqaa saadisa, macnaa qolooyinkii atbaacu taabiciintii ahaa ugu waaweynaa ee laakiin siqaara taabiciinna ay isku waktiga iyo la mucaasarooday halkaa jaanibkaa saxaabada wax kaba soo gaadhay. Haddii bal taasi ay noo sugnaato, Sulayman Utaymi baa isaga ka sii warinaya. Sulayman Utaymi waa taabici, bal taabiciintii yaryarayd maayo, waa raabicaba oo waa dee kuwa haba yaryaraadeen laakiin dabaqa ay kaba dambayso. Marka waxay noqonaysaa Sulayman Utaymi riwaayadiisa uu Raqabe xadiidka ka warinaya min baabi riwaayat alakaabir can alasaakir bay noqon, waayo isagaa ka dabaqo horreeya, waa bal uu ka horreeya, bal dabaqo kalaa uba dhaxaysa markay saa noqoto, oo isagu waa taabicina, waa atbaacu taabiciintiibuu kaba mid yahay. Abi Isxaaqna waa Abi Isxaaq Asabici. Wuxuu yihi markaa Ubay ibnu Kacab qaala qaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yihi, rasuulkii Ilaahay: ina algulaama inankii aladii inankaasoo qatalahu lkhadiru Khadir dilay, waa tii qisadiisa aynu soo maray halkii isagiyo Nebi Muuse dabica waa la abuurayba dhaho khuliqa kaafiran xaalu yahay, oo macnaa marka horeba isaga xaaladiisu dadka kale way kaba dunayde, markii la abuurayba waa kufrigan baa lagu abuuray oo dee isaga lagu xaaladiisu ay ahaydba oo walow caasha hadduu noolaado la arhaqa dee waa wakan la dilay. Qur'aankana waata inooguba sugan in laba waalid oo dee mu'mineyna uu ahaayo uu kaba baqday, dee waana loo soo waxyooday, Ilaahay amarkiibuu kuba dilaybe dee inuu iyaga gaalnimo kuba xambaaro. Waa kan hadduu noolaado oo markii weynaado la arhaqa wuxuu ku kelifi lahaa ku xambaari lahaa abawey labadiisa waalid duqyaanan xadgudub iyo wa kufran, iyagoo dad muslimiina ayaa u dee markaa malaa tan buu ku qasbi lahaa ku xambaari lahaa, iyagina waa la arki lahaa inay taa kuba raacaan. De waa taa Ilaahay subxaana watacaala maslaxadoodii waaba tan loo dilay ee waktigaas baanu gaadhin waktigii uu keeni lahaa dee duqyaankan iyo kufrigan labadiisa waalid uu kuba xambaari lahaa. Bal markaa labadiisa abo oo bal masalan gees markaan ka eegno lafdi baa inoo horeeyey xadiidkii ahaa fain kaana muslimeyni fa muslimun. Waa tan imakaan kaba soo baxnay. Dee insaan kastaba hooyadii horta fitray kuba dhalaysaa, labadiisa waalid ba ama yahuud ama nasaare ama majuusi kaba dhigi. Haddii labadan waalid ee dhexdooda kaba dhashay Ilaahay kaba beeray ay muslimiin yihiin, muslim buu noqonayaa. Marka waa muslim waktigaas. Kan imika markay noqoto ciyaalkan yaryar ee gaalada, dee kol haddii waalidkood uu gaal yahay oo mid labadooduba ay gaal yihiin, haddii midkood muslim yahay ka islaamkunbuu raacaya. Oo markay noqoto xagga faraca markay noqoto diin markay noqoto iyo wuxuu La raaciyaa kolba ka sarreeya diintii, oo marka haddii labadooda mid mid ahaan muslim yahay, islaamnimadkii waa loo xukumayaa weeye. Ee halka waxyaalo kale kolkol ka liita markay gowraca noqoto oo kale iyo xagga rijsiga iyo nijaasta iyo ka kolba liita ama akhas alaslayn rijsan wanajasa laba raaciyo. Kolley taas abyaad saasoo aimada qaarkood, Suyuudi baan filaya, ayaa dhowne yatbacu lfarcu fi markaa dee fi intisaabin abaahu, hooyadana addoonnimada iyo xornimada hooyadu kuma raacayo. Malaa dee kole qolooyinka subaxdiina abyaadda way hayeenbo mala waan filayeen. Bal markaa in taas bay hayd. Xadiidkana waxaa inooguma sugan gaal buu ahaayo, dee waxay arrinku keenayey kol haddii labadiisii waalid bal matalan ay dee muslimba ahaayeen isagii waktigaas, bal marka dambe uu weynaado ee uu ka baydho ee uu gaalnimadan iyo waxaan kuba dhaco mooyaane, dee isagii markaa waaba muslim e. Laakiin arrinku waxa weeyaanuun waa xaaladiisii dambe markaa maha, ama dee waatan mawlid kastaaba fitru kuba dhalaya, laba mid bay noqon. Inaan dee mawlid kastaaba fitradu ku dhashay, isaguna kuwaasuu ka mid ahaa, bal arrin kale uu kaba duwan yahay oo kuwii gaalo dhexdood kaba dhashay waa kaba duway oo laba islaama iskaba dhalay oo isagu markaa waaba muslim. Inay markan kale kuwa yaryar ee gaaladu bal haddaanay yari kuba dhiman, axkaamta adduunyada marka ay noqoto la waalidkood bay la xukum yihiin, oo waa tan sabigii ay gelayaane. Bal matalan markay xukumkii waalidkood bay raacsan yihiin axkaamtii adduunyo, laakiin waa axkaamtii aakhiray kaba duwan yihiin inta ay yaryar yihiinba ama hadday yaryari kuba dhintaane. De bal markaa isagii axkaamtii adduunyada labadiisii waalid buu kuba raacsanaaye. Ee waxa weeyaan in laba yidhaaho haddii dee uu Ilaah baa subxaanahu watacaala dee cilmigiisii asaligaa waa wixii ku sabqay, Ilaahayna waxuu ogaayo cilmigiisii asaligaa uba sabqay kol hadduu qaan gaadhaba inuu gaal noqonayo, ee markaa may ahayn fi hada alxaal inuu kaafir ahay, inuu gaal noqonayo. Taas baa dee maslaxadii labadiisii waalidna waaba tan Ilaahay uu amray Khadir inuu dilo, iyo in bal matalan taas laba yidhaaho, iyo in isaga laga soo reebo masalan cumuumkan ah ilmo kastaa fidro inuu kuba dhalanayo, isaga marka horeba in la khalqay isagoo gaala oo kaafirnimada laguma khalqoon cumuumkii kaba soo reebno, sa lafdigani keenayo dabiica kaafiran isaga si dee wax lagu abuuray markaa hore uu abuurmayba ee la beer inuu isaga xaaladiisu ay tanba ahayde, walow caasha la araqa abawahi duqyaana wa kufran. Weli axaadiis way noo socotaa. Xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Jariir can alcalaa bn almusayibi can Fudayl bni Camri can Caaishata binti Dalxata can Caaishata umi lmu'miniina qaalat. Kale Caaisha bintu Dalxa waa haweeney dee aynu soo maray oo hiqa ahoo kutubta axaadiisna kutubta axaadiisana riwaayaadkeeda ay kuba sugan tahay. Waa ina Dalxat bnu Cubaydillaahi weeye, axad alcashara dhalay, laakiin iyadu waa taabiciyad. Haweeneyna way ahayd malaha casrigeedii talabaydha dee kaanat faa'iqat aljamaal oo dadkii isagaba dambeeyey meheradii Muscab iyo ninkii ugaba dambeeyey iyo bal kolley dee xoolihii lagu meheriyeyba dee markaa barhkood xataa shucaradu ay kaba gabiyeen oo aad iyo aad uma badnaaye. Waxaa dhashay Umu Kulthum binta Abi Bakrin Asidiiq oo Caaisha habaryar bay u ahayd. Marka Caaisha habaryar bay u ahayd Umu Kulthum oo dee Caaisha ay aabbo ahaan ku walaal ahaayeen, Abubakarna iyadoo caloosha ay ku jirto oo Abubakar dhintay ayaa iyada dhashay Caaisha. Kolley Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ibnu Cawfna dee Umu Kulthum naaskay ku duuday oo xagga radaac ayaa Caaisha habaryar isagana ugu haytana habaryarteedba weeye, laakiin isaga dee haweeney kaleo reer Beni Kalbi ayaa dhashay ee laakiin radaac ahaan ama naaskay ku duuday Abu Salamata bn Cabdiraxmaan, ninkan axaadiis aad u badan le caalimkaaya waa Umu Kulsum baan ujeeday. Hadda maxay can Caaishata umi lmuminiina qaalat tuwfiya sabiyun, ilmo yar baa dhintay, ilma ansaareed bu ahaa. Faqultu waxaan idhi tuuba lahu, wanaag baa u sugnaaday ilmahan, way kamanaysaaba. Cusfurun min casaafir ljana, waa shimbir shimbiraha jannada kamida, dacamiisuljana wati aynu xadiid kuma soo maray soomayaan, waa shimbir shimbiraha ka mid oo dee meeshuu doonu iska daaqaya, meeshuu doonu maraya, waa kaa jannadu laasimaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aw laa tadriina, macnaha Caaisha dee amase ma ogid oo dee xaaladu waxay noqono maya, awalaa tadriina maya aw maaha, awalaa tadriina miyaad Caaishay kaba warhayn an Allaha Ilaahay khalaqa inuu abuuray aljanata jannada, wa khalaqa naara naartana inuu u abuuray, oo fakhalaqa lihaadihi waa jannadii inuu u abuuray ahlan ehl, oo marka horaaba Ilaahay dee ciddii janno gelaysay oo waxaa cilmigiisii kuba sabqay, qadarkiisii kuba horeeyey, iyagoo dhalan baabay markaa arrinkan uba qorna. Walihadihi tanna naartiina ahlan, macnaa ujeedadu ma ogid wey, ha odhan hadalkaa weye, ma ogid arrinku. Ilaahay subxaana watacaala dee Iyagoon imanba ama aslaabtii aabbayaashood kuba sugan ama dee kaba horeysa ciddii janno gelaysa iyo ciddii naar gelaysaba uu abuurayba, kana war uma haysid. Weli kalaamkii axaadiistu dee iminku inoo dhamaanaysaa, baabku inoo dhamaanaya, mar baan dee yar wada eegeyna, waayo axaadiisi kole dee isla macneed waan yar wada eegeyna insha Allah. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Wakiic can dalxata bni Yaxya can camatihi Caaishata binti Dalxa can Caaishata um almu'miniin. Oo Dalxat bnu Yaxyaan isagana hore waynuu soo mareeyo, waxa edo waa Caaisha, macnaa waxa weeyaan waa Dalxat bnu Yaxya ibni Dalxat bni Cubaydillaahi weeye. Caaishana waa Caaishatu binti Dalxat bni Cubaydillahi Ataymiya. Marka la eego Caaishana xagga reer ahaana waa isla reer, waa reer Bani Taym bay iskuwa yihiin, jilibkaa Qoreysheed eh. Can Caaishata um lmuminiin, waayo Abubakr iyo dee Caaishayna waa reer Bani Taym bay ahayn. Qaalat: duciya rasuul llahi sala allahu alيه wasalam, rasuulka Ilaahi baa loogu yeedhay ilaa janaasati sabiyin, ilmo yar janaasadii oo min alansaari. Faqultu waxaan ihi: ya rasuul allahi, tuba lihada cusfur min casaafiir aljanna, lam yacmal isua, xumaanba ma samayn, walam yudriku, mana gaadhin waqti uu xumaan sameeyo. Qaala wuxu dhaha: wagayra dalik, macnaa aw taqulu gayra dalik, amase waxaad odhan dee malaha waxaa hadalkaa kayrkiina tilaahid. In Allaha ilaahay khalaqa iyo Caaishatu, in Allaha khalaqa liljanati ahlan buu abuuray, khalaqahum laha, jannada ayuu abuuray, walxaal hum fii aslaabi aabaa'ihim, aabbayaashood dhabaradooda iyagoo kuba sugan. Wa khalaqa linaari, naartana ahlan ahl buu u abuuray, khalaqahum laha, khalaqahum uu abuuray laha linaari walxaal hum fii aslaabi aabaa'ihim, iyagoo aabbayaashood dhabaradooda kuba sugan. Waxa weeyaan weli aan dee waa waqtiga ay calool galeenba ama taas ama dee horteedba, taas baa Ilaahay uba abuuray. Bal dariiqii un baa inoo dambeeye, mati inooma dambeeye horta alfaadan ama sanadkaan dhamayna. Xadaثna Moxamed بن الصباح qala xadaثna Ismaaciil بن Zakariya can Talxata bni Yaxya xa وxadaثnii Sulaymaan بن Macbadi qala xadaثna alxuseyn بن Xafsin xa وxadaثnii Isxaaq بن Mansuuri qala akhbarana Moxamed بن Yuusufa kilaahuma can Sufyaan althawriyi can Talxata bni Yaxya biisnaadi Wakiici naxو xadiiثi, isnaadkii Wakiic oo dee Dalxa can Caaishata binti Dalxa can Caaisha um lmuminiin taas baabu ahaa. Xadiidkuna waa kii horeynu kaba soo baxnay un. Bal kolley baabka waa inoo dhammaaday. Horta markay noqoto carruurta muslimiinta ee yaryar ee yari ku dhimatay, dee axaadiisteedu way inoo horeysay. In khilaafka meesha jiraana kolley khilaaf wax ka soo qaad ma laha, ee wixii yaryari carruur yaryar ee muslimiin ahee dee waalidkood muslimba ahaayee dhintay, iyagu ehlu janno weeye. Waana ta aynu soo marrayba, bal waalidkood inay kaba hor imanayaan daraftiisa ama maradiisa ay qaban ay markaa ay wada gelayaan oo Ilaahay waalidkiina uguba naxariisanayo sabirkii uu kuba sabray oo waalidkiina jannadii laguba gelinayo. Bal taasba weeye ciddii iyagoon mukalafayn ay dhimatay ee atfaalta muslimiinta kamida xaal taasba weeye iyada halkan in waxa weeye. Laakiin de markaa taa waxaa inooguba imanaya arrinkuna waa ijmac man yuctadu bihi. Khilaafka halkan la sheegayna khilaaf wax ka soo qaadnale ma aha, barhkood ka yar joogsaday. Laakiin bal taas waxaa jirta xadiidkan imika u dambeeyey ilmihii yaraayee muslim buu ah, dee qoyskaa muslimkuu kaba dhintay, qoys ansaarahayd Madiina, rasuulka Ilaahay waa kan janaasadiisii tegey. Caaisha markay tihi cusfur ibnu casaafir iljanna, rasuulka Ilaahay Caaisha yihi ukaadi, taa haba odhanin, ma ogid wuxuu bal masalan dee adigu ma ogid arrinkana uu sheegay jannada dee ciddii loo abuuriyo naar ciddii loo abuurayba, dee in wakti hore Ilaahay subxaanah watacaala dee uu abuuray, cilmigiisii ay kuba sabaqday, uu qoray markaa rasuulka Ilahi taa. Bal markaa markaan idhaahno dee axaadiistii horena way noo horeysay, tanna aan saan idhaahno ijmaacii ummaduna ay taa tahay, addoonkana dee wax takliif oo saaran, wama kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Bal markaase waxay xadiidkan kolley culimadu markay dee taaba ku isku waafaqeen itifaaqa dee bal markaan laga ictibaartale khilaafka muqaabilkiisii wax ka soo qaad aanu lahayn, kolley waxay culimadu kuba xambaareen arrinkan rasuulka Ilaahay Caaisho u diidaya inay ahayd degdegan ay ku degdegaysay, ay ku degdegtay inay goyso arrinkiisii ay tilaawo ehlujanna un, iyadoo dee daliil qaadica aanu jirin, iyadoo cilmi markaas saasoo kaley hayse aanu jirin, inay u degdegtay un, bal taas baabay bal matalan ahaydba wey. Waa mid. Waxaa kaloo jirta ixtimaal kale oo ah rasuulka Ilaahay xadiidkiisan iyo dee wixii laba midi inuu ahaa intaanu rasuulka Ilaahay ogaan cilmigaa kale ee loo soo waxyoodo atfaal muslimiina fi ljanna inay taas ahayd, rasuulka Ilaahay hagoye jasminin taas maba ogide bal taa. Laakiin dee markii kale uu taa ogaaday rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi Waa ka axaadiisii hore kuba soo maray, ruuxay ciyaal kaba dhintaan, saddex kaba dhintaan, laba kaba dhintaan, in ilaahan dembi gaadhin iyo wakti takliif, in ilaahayba iyaga naftiisa waalidkiiba jannada uu kuba gelinayo. Bal taas iyadu waa mid. Waxaa meesha taalla atfaal lmushrikiin xaaladoodu maxay tahay? Kolley culimada saddex qowl baa jira. Intooda badani waxay leeyihiin in aabbayaashood bay laba socdaan. Kolleyna malaha xujadoodu waa xadiis ahaa iyadoo rasuulka ilaahay iyaga la weydiiyey hum minhum ama min aabaa'ihim uu yihi, walow xadiidkaas arrintu ay ahayd kolley waa axkaamta adduunyo oo dee haddii laba miro habeenkii la galo, kuwii dagaalamayey maaha, kuwii la leynayey maaha, sidaa wax ku noqdaan, maxay arrintu tahay? Dee aabbayaashoodun bay laba mid yihiin. Kolley taas waa axkaamta adduunyada aan kuba xambaarayno, alaa barhkood baa dee iyagu taa kuba tega, waa qowl. Qolooyina halkan way ka joogsadeen inay waxgooyaane, laakiin qowlka saxiixa ah ee culimada muxaqiqiintooda ku tegeen iyaguna ay ahlu janno inay yihiin. Xadiis Bukhaariya ay wariyeen oo Ibraahim Alkhaliil oo xadiidkii Samura, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagoo Nebi Ibraahim arkoo ciyaal aad u badan hareerihiisa ay joogaan oo waa awlaaddii muslimiinta. Markii la weydiiyey waa awlaad mushrikiin, waa awlaad mushrikiinna, rasuulka Ilahi uu yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bukhaari baaba wariyey. De waana kaa ilah yihi wamaa kuna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Wakti taliifa may gaadhin, looma dirin, rusul u tagtay ma jirto, takliif may gaadhino. Bal markaa taasba weeye. Bal markaa waxay noqonaysaa oo iyadiiba ay noqonaysaa xadiidkan ain waa mid. Axaadiistana waa tan dee fitradii bay kuba dhalanayaan. Fitradii aan kuba fasirno inay diyaar u yihiin, qaabiliye u leeyihiin islaamkiiyo inay taa qaataan haddii wax ka doorinaya aanu jirin be. Bal taasba weeye. Bal arrinkan ah in rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi bal uu yihi dee Ilaah baa og wixii ay samayn lahaayeen oo daahirku uu yahay iyadana dee sida xaaladoodu markay waaweynaadaan, hadday weynaadaan oo sidaa laguma daayo, kolba wixii ay noqon lahaayeen ayay xukunkoodu noqonaya daahirku yahay. Markaan nidhaahno way badbaadayaan, waa ahlu janno, kolley taa jawaabtoodu culimadu waxay ay kagaba jawaabeen waxa weeye, horta lafdigan rasuulka Ilaahay muu caddayn oo kuma cadda inuu leeyahay naar bay gelayaan, xukumkana inuu yahay dee wixii masalan taas iyada kuma caddo, horta tasriix meeshii maba jirto. Lafdigu waxa weeyaan un Ilaahay isaga og, waxba kama qarsoona. Shaygan imika aan dhicini bal hadduu dhaco siday ahaan lahaayeen, hadday qaan gaadhaan xaaladdu siday noqon lahayd, laakiin maba qaan gaadhin weeye, iyagii laguma kolifin oo dee takliifku buluuqun buuba ahaan lahaye. Bal horta markaa arrinkani taas kumaba cadda. Ee macnuhu waxa weeyaan un iyada nafteeda waa dee si Ibnu Cabaas oo kale markii hore yihi waxaan odhan jirayba dee aabayaashood bay kaba mid yihiin, xadiidkan markuu maqlay waan kaba joogsaday oo kale. Arrinku uu noqdo uun idin iyagii inaan laguba degdin goyn, kol haddaan cilmi lahayn oonu ruuxu daliil uhayn inaanu gooyo wuxu jasmiyo inuuba degdege. Bal lafdigani waa sax oo waxa la odhan karo macnihiisu waxa weeye dee haddii kolba si uu noqdo ruuxan ee markaa marka dambe u weynaado haddii suu noqon lahaa baa lagula tacaamulayaa. Laakiin dee nusuustii kale ahayd Ilahay baa yihi wamaa kuna mucadibiina xataa nabcata rasuula, markay takliif cadaabka aakhira noqoto ciddii aan rasuul loo dirin Ilaahay subxaana watacaala taa kuma cadaabayo. Iyo axaadiista kale bal aan xadiidkaa saxiixa Bukhaari kuba sugan iyo kaba cad, kuwaas baan adigu xukumkii kuba xambaaraynaayo. Bal matalan taas bay noqon. Lafdigana dee lafdi sariixa oo macnaha inoo faa'iideynaya ama dee ku cad ma ahaba, waxay axaadiista kale iyo adilada kale caamkaan qaadanayna. Wallah subxana watacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.